Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono. Waxaa habeennimadii xalay ahayd magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug u hoyday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Safarkaasi iyo saameyntiisa ayaynu ku eegi doonaa. Sidoo kale waxaynu barbar dhigi doonaa bal safarkii u dambeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, safarkii u horreeyey ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku tegay isla magaaladaasi Gaalkacyo, farqiga u dhexeeya.
Safarkii u horreeyey.
Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galad oo ila falanqeyn doona. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Ka warran horta Gaalkacyo, jawigeedu waa sidee?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum, waqtiguna ha idiin wacnaado. Maalinnimadii shalay ahayd ama maqribnimadii shalay ahayd ama gelinkii dambe waxaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug gaadhay koox uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, gaadiid tiro badan oo maleeshiyaadkii Maleeshiyaadkii Janjawiid yani aan ku mataalay.
Wafdi. Aan idhaahdo kolonyadii.
Kolonyadii Xasan Sheekh Maxamuud iyo gurigiisa ama kooxda Villa Soomaaliya fadhiday ama madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya ama madaxweynihii hore ee Soomaaliya, kalama masuugana waxa uu yahay.
Ama madaxweynaha hadda ee Soomaaliya.
Maya, Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ama madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, yacni bulshadaas ama kooxdaa uu hogaaminayey oo yacni maxaan ku idhahdaa magaalada Gaalkacyaa tegey. Waxaad moodaa magaalada Gaalkacyo horta waxay isu bedeshay goob colaadeed bay isu bedeshay, goob xiisad iyo xamaasad iyo maxaan ku idhahdaa yani waxay isu bedeshay hadda yani durba laga dareemayo. Ganacsigii magaalada waa xidhan yahay intiisa badan labada dhinacba. Owl hore magaaladii halka magaalo ahayd laba magaalay kusoo kala noqotay. Durba waa la kala xidhay, dhinac walba dhankiisuu dhufays kaga jiraa. Somaa garan?
Jaamac, halkaa aan dhinac kale ka istaagay.
Xiisadaasi ama dhiiladaasi ama maxaan ku idhahdaa dee waxa ay ka dhalatayna wax kale ma aha, waa mas-uul muddaxileedkiisii dhammaaday oo mas-uuliyad una lahayn oo cid yacni u hibaysay jirta ayna jirin, yacni isagu isku dhejinaya oo xoog raba inuu maxaan ku idhahda dadka ku yidhaahda anaa waxaa idiin ah. Eeg, meesha dhib kale ma ya meesha dhib kale Meesha dhib kale ma yaal.
Halkaa ii kaadi.
Waa kuu kaadina.
Armay heer Gaalkacyo gobonimo samaynayaano.
Ii kaadi, aan ku dhameeyo horta tay gobonimada iyo gobonimo darradu hay dambayso. Nin wuxuusan ahayn isagu raba inuu dadkii u noqdo, waxayna ka dhiganin raba inuu isaga dhiga isagu yaa meesha yaalla. Dad baa waxay u dhigayaan wejiye iyo qaabab kale oo fool xun, somaa garan? Taasina meesha ma taalle. War Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ahaa? Madaxweynaha Soomaaliya uu ah, Soomaaliya oo dhan baa dooratay, xilkii waa ka dhammaaday, soo ma? Maxaa meesha dhigay? Ka difaacaya caqliyadee ku difaacaya? Ka u doodaya caqliyadee muxuu ugu doodayaa? Yacni dadku waa in ay fekeraan waxa dhibka keenay. Wuxuu ku marka yacni dadaalayaa in waxa isaga doonistiisa sharci darrada iyo xaaraanta ku dhisan inuu xoog ku meelmariyo iyo qababac iyo qayladhaan iyo maxaan ku idhahdaa to boodh isku qarin iyo qiiq dhexgelid iyo maxaan ku idhahdaa to waxba soo kordhinaynin. Muhiimaddu calaa ayati xaal waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud safarkii Gaalkacyo safar la-aan baa u dhaantay, inuu aadin baa u dhaantay alleleh.
Waxaad sheegtay in magaalada Gaalkacyo kala xidhanta. Waxaa la ogaa in madaxweynihii hadda kolley xilka weli haya ee Soomaaliya.
Ma xilka ma haye, kusimaha adhe, yani cid xal u dhiibatay ma jira hadda.
Dee cid lagu bedelay ma ahane.
Ha Booska inta waxaa loo ogol yahay, fiiri, waxaa loo ogol yahay baan kuu sheegi. Waxaa loo ogol yahay waa in inta laga helayo madaxweyne bedelaya oo weliba waqti cayiban ku imaanaya. Madaxweynahaas waa in waqti cayiban ku yimaado. Inta la helayo oo 40 sano ama 20 sano ama 10 sano ama 5 sano ma aha. Waa yacni wixii ka bilowda bil waxay ugu badan tahay, soo ma garan?
Siday dooniba
Ugu badnaan 6 biloodna ay yacni ku eg tahay.
Siday dooniba ha noqotee.
Intaasu kusima ahaan karaa. Intaa xaq uma laha inuu codka Soomaaliya ku hadlo. Kuma hadli karo codka Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya codkeeda kuma hadli karo, ma mateli karo dowladnimada Soomaaliya, soo ma garan? Iska daa ansixin iyo heshiis iyo qawaaniin iyo shuruuc iyo dalal lala kulmo, waxaasoo dhan xaq uma laha. Madaxweynaha sharciyadda haysta ayaa iskale shaqooyinka.
Inuu waddanka dhexdiisa u safro soo xaq uma laha?
Mala, uma laha. Hadduu aadayo de gurigiisa waa run, ama geeliisa uu caanaha kasoo dhamayo, caadi, taas dhib male. Xaafadaada soo booqanayso.
Siday dooniba ha noqotee, Gaalkacyo si weyn baa looga soo dhaweeyey.
Aday kuu taallaa. Haye.
Maaragtay sawirada horta social media wareegay?
Warheedhe buuxa fiire, yaa Ilaahay yaqaano islaan ummadii nabiga ah. Ciyaarihii adduunka inta lasoo qaatay sawirahooda isaga la dhex gelinaya, markaasa lu Xasan baa lasoo dhaweeyey. Waxaas maxaa la yidhahdaa?
Dadku xaggee joogaan?
Hey.
Dadku xaggee joogaan? Fiiri, waxaan waa la isla fahmayaa, moogtahay, dheesha waa la wada fahmayaa.
Hey. Hey.
Qofna annaga nama khaldi karo. Xasan haddii lasoo dhaweynaya dhib kuma qabno. Wax dhibaho hadda aniga Xasan oo lasoo dhaweeyey ay igu haysaa ma ay jirto. Haddii billions bini aadan ay soo dhaweyso Xasan, Xasan ma dhaafayo, anna Jaamac Jaamac ma ah, Jaamac ma dhaafayo.
Hey.
Soo si ma dadku yani siyaalaha ay wax u sheegayaan meesha ma yaalaan. Anigu Xasan ma nabci.
Hey.
Soo garan, xoolana kama rabo, waxbana kama rabo, laakiin keliya inuusan sharci ahayn, shaqada uu hayana aysan ahayn shaqadii yacni loo igmaday. Intaa unba anugu ka hadlayaa. Qofkii maxaan ku dadkii baa laakiin si kale waxay u qaadanayaan inaad reer hebel duulaan ku tahay, inaad Xasan necebtahay. War Xasan haddaan necbahayn anaa i dhibaysaa. Reer gaar ana kamaba hadlaba anigu, oo reero la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, reer hebel ama Abgaal ama Hawiye ama wax lamida, waa dad walaalahay, anaa Hawiye ah oo maxaan ku cid igaga laandheeraysan Hawiye ayna jirin.
Hey. Si fiican.
Soo maa garan? Laakiin meesha waxaa yaalla ninkaan is haysana, ninkan waay, ninkan odayga ah wey, iyo aniga waa isku dhegana, kamana hadhayo intuu meeshaa joogo. Cid kale oo waxna dhex yaalaan oon wax kale ee Soomaalina dhex yaalaan waa wanaag, sharaf iyo karaamo waay.
Waay.
Keligiina ma ahe e siyaasiga Soomaaliyeed ee tuugga ah oo dhan yaa waxaa weeye mudan in maxaan ku idhahdaa la iska dhacsho.
Waxaan arkay mas-uul u hadlay maamulka gobolka Mudug qeybta Puntland oo leh hal qof oo reer Puntland uu uma tallaabi karo dhankaas, waxaa si Sheekh Maxamuud joogo.
Waa runtii. Maxaa laga doona ma maxaa looga tegay?
Maxay uga dhigan tahay?
Waa oday Soomaaliyeede, waana oday Hawiye eh. Ninkan gurigiisi jooga, xaafadiisii booqday, maxaa laga dulqabanayaa? Ma aha madaxweyne.
Madaxweynihii ma aha miya?
Hadduu madaxweyne yahay maxaa saa ugumaana hadleenba? Hadduu madaxweyne u aqaan inuu yahay madaxweyne Soomaaliyeed yahay, markuu madaxweyne ahaa waanu ogolaa. Waa dhib kasta iyo wax kasta uu sameeyo, dee madaxweynihii Soomaaliya unbuu ahaa.
Waay.
Laakiin maanta ma aha. Ummadda Soomaaliyeed uu dulmayna ku digan mayno, Soomaali garan, oo lugta u qaban mayno Xasan, Soomaali garan. Ayagana waxaan leenahay kuwii uu dulmay, gaar ahaan reer Muqdisho, dhibaatada uu geystay, yacni soo kaca oo odaygan ku qayliya oo ku dhawaaqa oo isdhaafiya, Soomaali garan. Wax kaloo meesha yaalla male. Muhiimaddu waa inta, waa inuu Xasan tago, waa inuu tago. Maxaa ka yaalla meesha? Muddadiisi uu dhamaystay, soo maaha? 4ta bilood uu joogana kiradii ha iska bixiyo Villa Soomaaliya, loogama hadhaye, ma looga hadhayo.
Yaa la siinayaa jaamaca?
Aad ciddii kolba meesha ciddii joogta loo dhiibay. Aniga haddii hadda maxaan ku idhahdaa lai keenanayo kama dayrinayo. Dad Soomaaliyeed baan la sugi, laakiin anigu cuni maayo.
Hey.
Dowlad Soomaaliyeed baan la sugi, laakiin waa inuu 4ta bilood kirada iska dhiso.
Waay. Wax saameyn ah ama dhaqdhaqaaq ah magaaladu inay kala xidhan tahay marka laga yimaado oo safarkan maanta uu soo kordhiyo faa'iido oo uga
Magaaladii Gaalkacyo ahayd shibqardam unbay gashay, masiibo unbaa dhex fadhiisatay si isu socotay. Masiibada markay dhex fadhiisatay waa taqaana, waa laga gabadaa. Marka daadad ku socdaan dadku guryaha kama soo baxan.
Way.
Soo aa garan? Markay daadadka iyo duufaanada iyo balaayooyinku markay socdaan kama soo baxaan dadku guryaha, guryahay galaan.
Waay.
Carruurtana waa la ceshadaa, soo aa garan? Oo waxaa la yidhahdaa gudaha gala. Dee dadki carruurtii gudaha galaa la yidhi, dadkii waxaa waye albaabada qoortisaa ka leeyihiin. Gaalkacyo dhan albaaba albaab u dhowraya, yaa soo baxay, yaan sii bixin. Isagiina meeshan waxaa weye qolaa marka waxaan arkayay, maxaan ku idhahdaa, haddiiba anagoo qolo ma aqaan magac cusub hadda soo baxay baan arkahayay.
Muxuu yahay?
Oo annaga muxuu ahay dahaba tool, ilmo dahaba toolmoon waa ku filannahay annaga inaan waraa ilaalino. War maxaa laga ilaalinaya odaygan? Cidna uma socoto, dhibna meesha ma yaallo. Galmudug iyo Puntland waxaa weeye in ay isku xumaadaan ama maxaan ku idhahdaa dadkii walaalaha ahaa yacni laysu bahalageliyo unbaa yuu meesha u tegey. Intiina way u hirgashay, maantana way kala xidhan tahay. Haddii maxaan ku idhahdaa yani reer Dahaba Tolmoon ay difaacayaan, kursiga ha ku hayaan un oo iyaysan ka tegin.
Waaya.
Dahaba Tolmoontaas shalay baa xalay baan maqlay.
Maxay ahaydna?
Ma garanayo niyahow, inay qeyb Abgaal iyo qeyb Habargidiro la isku daray inay tahay. Bidiro wuxuu yiri ma ahe, waa Habargidir keliya la isku dhahaa bahalkii Dahaba Tolmoon.
Tolmoon. Waaya.
Marka reer Tolmoon baa difaacay, odaygii difaacaya hadda.
Way, ama xilka ha ka dhammaado jaamacow ama ha hayee, madaxweynihii Soomaaliyeed oo Gaalkacaya tegey in loo kala aamuso oo laga kala dhunto, weliba beeshiisa besa loo daayo.
Waa wuxuu shaqaystaa.
Markii uu Farmaajo iikaadaan dhameeyey, markuu Farmaajo tegey Gaalkacayana sidaad ogeyd loogu soo dhaweeyey oo aan loo kala hadhin, sawir noocee ay bixinaysaa?
Horta Farmaajaha caayin in la barbar dhigana waan ka xumahay anugu. Run baa fiican moogta marka Ilaahay laga yaabayo. Anugu Farmaajo dadkii ugu badnaa ee dagaalka ugu badan la galay baan ahaa, laakiin anigu ujeedi iyo waxaan kula dagaalamayay aragti.
Kana hadda aragti uma kaga soo horjeedaa, laakiin Farmaajo wuxuu ahaa qof khaladaad ka dhici karo oo mas-uul ah oo, maxaanku idhaahdaa, dee khaldami kara, khaladkiisana fahmi kara yuu ahaa. Soo ma garan? Wuxuu ahaa hogaamiye ama madaxweyne ay ka go-an tahay dowladnimada Soomaaliya inay hirgasho, isaguna uu xukumo. Eegya, qofku inuu wax xukumo looma diido, yani ceeb ma aha, fadeexadna ma aha, waa ku lagu dagaalamaa xukunka saldanadda, waa laisku dilaa, wax macnaa ahoo sii buuran ma laha. Farmaajo wuxuu ahaa qof mas-uula oo doonaya Soomaaliya inay cagaheeda ku istaagto.
Farmaajo ka soo laabo, su-aasheeda usoo noqo.
Dowlad Dowladnimadeedu inay hirgasho waa u socdaa, waxaan u socdaa waa su-aashaadiye. Dowladnimadeedu inay hirgasho, isaguna uu madax ka noqdo, waa raganimo, waa waxa lagu yaqaano ragga, waxa lagu yaqaano wey, waa waxa dadnimada iyo damiirka iyo, maxaan ku idhahdaa, qofka dareenkiisa lagu fahmo. Waa qofku inuu wax doono, la yimaado ujeedo, hadaf iyo aragti cad oo la fahmi karo. Soo aa garan? Farmaajo qof noocaasuu ahaa. Markii uu tegey Gaalkacyo oo kala xidhan oo dhagaxaan ay ku gudban tahay, Farmaajo saa gacantiisa ku guray dhagaxaantii. Inaad aragtiyo in kale ma aqaane, bahalada waaweyn sooma arag, dhagaxaanta waaweyn ee forlifta lagu qaado, mataqaanaa forlift? Bahashan ganaha leh ee containerada lagu qaado markii dekeda laga soo bixinayo lagu qaado, taasa dhagaxaan lagu soo qaado, kiiba container la egyahay yaa meesha yaallay, oo yacni baabuurta taalla carrada oo dhan hadday timaado ayna riixi karin ilaa forlifta loo keeno. Farmaajo isaga iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxiisa iyo magaciisa baa la haraajiye ee ninkii la dhihi jiray Xaaf, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, magaca laga miskiin ma aha, waa nin odayo libaaxa wey ninkaa isaga ah, waa jeclahay anugu. Muxuu dhihi jiray Donald Trump? Ka waa jeclahay soo dhihi jiray Donald Trump baa ka xuba. Soomada garan ninkaa odayga ah, yani Xaaf waxaan yaalaha aan ku jecla waxaa ka mid ah nin hadal cad, mowqif cad, warkiisu banaanka yaallo.
Maxaa lagu xasuustaa?
Laba geedaan kuusoo maraynin, munaafaqadii reer Mudugga iyo, maxaan ku idhahdaa, dabamaryadeedii midna aan lahayn, madaxan kaa goynaya hadduu ku yidhaahdo, Xaaf gacanta baangadiisii waa wataa. Soo ah garan? Saddexdooda iyagoo ah ayay qaadeen bahashi. Markii salaanta loo istaagay garoonka Gaalkacyo uu ka soo degay, madaxweynayaashii labada maamul ee Puntland iyo Galmudug, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ayaa Farmaajo geesaha ka taagnaa. Maanta kana afar ilmo dahaba toolmoon ahaa hareeraha ka taagnaa. Muxuu madaxweyne Soomaaliyeed ku yahay marka? Muxuu ka ogyahay? See loo dhihi karaa madaxweyne Soomaaliyeed? Madaxweynaha Soomaaliyeed hadduu yahay isaga oo yacni, maxaan ku idhaha, shaarkii sarwaal qaba intuu diyaarad soo raaco inuu Gaalkacyo kasoo degay ama Garowe kasoo degay ahay, hadduu madaxweyne Soomaaliyeed yahay, isu aqoonsan yahay, laakiin wuxuu isu yaqaanaa waa hogaamiye, clan leader baa la yidhahdaa sidoo kale.
Booskaa ma qaadan karaa madaxweyne laba jeer Soomaaliya
Ha. Waa ku fiican yahay, waa ku fiican yahay. Ma madaxweynenimadiisa uu soo dhamaystay. Hadda beeshiisa uu hogaaminaya, maxaa dhiba jira? Maxaa ugu diidaysaa beeshiisa? Managa anagu diidayna. Fiiri, Cabdiweli Gaas soo maxaan jeeda, kan muxuu hadda jooga meesha Puntland, maxaa la dhahaa magaciisa, muxuu ahaa?
Qorqor.
Kan Ha, Deni.
Saciid Cabdullaahi Deni.
Deni waa hogaamiye beeleed, beeshiisuu hogaamiye oo magac la baxday. Kana de intuu Banaadir State la baxo ha hogaamiye beeshiisa, maxaa dhibho jira? Kan kale beeshiisuu hogaamiya. Kan hadda la socda maxaa Qoorqoor, ninkii Qoorqoor ahaa nafti alla lahayd baa qabatay.
Marka Dhagaxii waagii la qaaday ma hadda dib loo soo
Hadda Xasan baa dib u soo celiyey dhagaxii Farmaajo qaaday 2018-kii bishii horaanteedii. Maanta Xasan baa dib u soo celiyey oo Gaalkacyo dhex dhigay.
Way kala xidhan.
Gaalkacyo maxaa dhacay? Xaafad xaafad xataa dabka lama kala qaadanayo. Seen marka ku dhihi karnaa waa madaxweyne Soomaaliyeed? Madaxweynaha Soomaaliyeed kii eg, madaxweynuhu waa aabe, waa aabe, waa aabe 10 caruura dhalay. Ka soo qaad 10-kaaga caruurta adiga hadda Guuleed ah, waxaa waaye labada garbood haddaadan ku wadanin ood qeybna colaadiso, qeybna, maxaan ku idhahdaa, soo dhaweysta, ka sheekay adi.
Waa mushkilad.
Waa mushkilad soo maa? Carruurtaad cuqdad bay kugu qaadayaan. Maalinka dambena kan aababa maahay kuleeyihin, kaar buu qabaa, muxuu ah odaygan baas soo taa. Markaad guriga joogto dibadday u noqonayaan, banaankaas meeraysanayaan. Markaad guriga ka baxday soo gelayaan. Marka waxay qaadi karaan intay qaadaan baa iska daba marayaan. Soo maa garan? Hadduu madaxweyne yahay, madaxweynuhu kii habkaa u dhaqmi lahaa ma aha. Eg, muhiimadda alcumuum waxay tahay dhagixii magaalada Gaalkacyo ah Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu ka qaaday waxaa soo celiyey magaciisa iyo madaxiisuba ha raagaane, Xasan Sheekh Maxamed Culusow.
Oo maxaad ugu ducaynaysaa?
Waxaan ugu ducaynaya inuu iska joogo, oday Soomaaliyeed ahado, carruurtiisa korsado, laakiin meesha u dhaafo.
Anuma asaga diidahayaad moodaysaa naftiisa iyo wixiisa diidaya. Waxaan rabaa inuu noolaado farxad weliba ku nool, maya, farxad ku noolaado.
Maya, ruuxa la hagaajiya yaa loo duceey.
Isagana waa u ducaynaynaa, Allah soo hanuuniya, Allah hagaajiyaan leenahay. Fiiri, qofkan inuu iska noolaado anigu waa rabaa, iska joogo, soo ma garan?
Hay. Laakiin dhibka laga daayo.
Laakiin inuu maxaan ku idhahdaa mayna xukumo oo madax iskaga haya dhigo, walaahi haddaan cid ka yeelayno qoorqabad iyo maxaan ku idhahdaa qasab igu taageen, Maxamed Siyaad Baraan ka yeeli lahay. Riyaa Ilaahay yaqaan yaa uga roonaa dalkan.
Waay.
Marka waa in xaqiiqda la wajahayo muhiimaddu.
Alxamdulilah. Okay.
Yarxamaka Allah.
Xasan meelihii uu sii marayey boorar waxaa lagu soo dhaweeyey ay ku qoran.
Su-aal baad rabtay maya haddaa inaad weydiiso, anaa ku xasuusinayo kuu sheegahaye. Maxay yani maxaad tidhi? Soo ma ahayn in gobonimada laga raaco oo lasoo wada dhoweeyo oo maxaan ku idhahdaa qolada dhabayacada iyo qoladan kale ee maxaan ku idhahdaa Iljeexdu ay soo wada labada qol, midna dhabayaca la, midna iljeex, masaa mu taqaana?
Ay soo wada dhaweeyaan. Eljeexda maanta igu horeysa meeshaan ku maqlay baan fadhiyaa.
Soo gara inay soo wada dhaweeyaan sidii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo way fiicnaan lahay, soo maada dheh? Taasay ahayd baan filayaa.
Ha.
Way fiicnaan lahayd, waa sax oo waxyaalaha maaragtay, laakiin dee isagaan la tegin oday Xasan, isagaan qaabkeedii iyo wejigeedii la tegin iyo socodkeedii midna, isagoo dagaalansan, maxaan ku dhahay, 2000 oo gaari wato, nin 2000 oo gaari oo hub iyo ciidana wato, yuu u wataa, aduu kuu wataa, kuwaas u wataa, iskama kaxaysanin gawaarida.
Hay. Hay. Hay.
Soo fahmin in loo diyaar garoobay oo la iska dhicinayo arkay mooyaane oo uusan meesha koob shaaha ka cabaynin. Xasan taladiisa koowaad waxay ahayd haddii ay kala daadsan yihiin inuu laabta ku qaado. Denina waa ka diyaar garoobay. Xalayto wuxuu isu keenay 34 taliya ciidan buu isu keenay habeenkii xalay ah oo Aadan Cabdi Xaashi uu hogaaminayo, taliyaha taliyaha ciidamada difaaca dowladda Puntland uu hogaaminayo, oo ay ku jiraan taliyihii BMBF ta, taliyihii daraawiishta, taliyihii maxaan ku idhahdaa kii kale, taliyihii nabad sugidda, taliyihii bisa qole la yidhahdaa jirta, soo moogta?
Taliyihii ciidanka Puntland. Waay. Bisa.
Bisahan la cuno ma aha, bisa ciidan oo dhib badan, iska ilaali, ku khaldame. Bisan rabaa intaad dhahdo meelaha Ya.
Magac miyay waayeen? Magac kale miyay waayeen qoladan?
Waa BIS, wax noocaas, BISNA wey, bisa.
Ah.
Puntland Intelligence and Security wax Forces, wax noocaas, BISF, bisa miya?
Marka raggaasu isu keenay waa ka diyaar garoobay.
Ya, waa ka diyaargarooba, taliyaashaasu isu keenay oo meesha xalayto maxaan ku idhahdaa tasay tahay isugu yimid.
Hay.
Dee 34 sargaal oo ugu yaraan ay ku jirto 7 taliyo ciidan qaybeed ay ku jiraan, maxaan ku dhaha, ciidamada waaweyn sida ciidanka BMBF ta, sida ciidanka daraawiishta, sida maxaan ku idhahdaa ciidanka sida gaarka u tababaran, sida kuwan maxaan ku idhahdaa to booliiska iyo kuwa sirdoonka iyo nabad sugidda, maxaan ku idhahdaa Puntland, kuwa booliiska. Hadda meeqaan sheegay? Lix, toddoba taliyo ciidan buu isu keenay, toddoba taliyo ciidan oo kala gaara oo ciidan walba taliskiisa iyo wixiisa uu gooni u leeyahay buu isu keenay.
Waay. Waay. Waay.
Soo garan?
Waay.
Dee Jimcaalana waxaa kaale ka hortag baa la yidhi saaxiibka ahaa.
Hay.
Baa alaabtiisa shalay lasoo bixiyey.
Jimcaale oo isu dhiibay.
Ha. 84 tigni ku wataa, gaar buu qabaa, waxna kuma taro. 84 gaari oo tigni kaa wato, maxaan ku dhahaa, BM ya xambaarsan oo haddana maxaan ku idhahdaa xarig dhul yaa la qaadayn.
Hay.
Ninkaas iga fiican aniga, ninkaas nin adag wey, libaax wey.
Waay.
Marka muhiimadda waxay tahay reer Puntland inay gobonimada ka qaataan oy soo dhoweeyaan wax macnaa uguma fadhideen, dhibna umaysa arkeen. Laakiin dee Xasan Sheekh duulaan buu ahaaye, ma ahayn maxaan ku idhahdaa wafdi ma ahayn. Markii si dhiba loo hadlayo, soo garan?
Waay.
Dee nin soo duulayna waa la iska dhiciyaa mooyaane lama soo dhoweeyo. Dad soo dhaweyso waaba suu raba qoolsaaro dhab kugu siinaya, soo maaha? Marka calaa ayati xaal, oday Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay ha kugu taagnaato. Waxaadan adigu dhig kugu dhig, waxaan adigu maanta inay Gaalkacyo kala xidhan tahay oo maanta ayna dabka kala qaadanaynin, maxaan ku idhahdaa Cumar Maxamuud iyo Sacad inaysan dabka kala qaadanaynin, in maanta Gaalkacyo 12,000 oo ciidanka Puntland ay maxaan ku idhahdaa dul hoganayaan ama ay dul dhex fadhiyaan, xaggana 20,000 oo kale ay fadhido iyana oo maxaan ku idhahdaa iyaguna ay maxaan ku idhahdaa meeshan waxaasoo beebe, waxaasoo zoo iyo beebe iyo balaayo alla soo qaaday, in maanta hubka Gaalkacyo isku hor yaalla uu maxaan ku idhahdaa gaadhayo ku dhawaad 3000 oo gaari oo technica ah ya oo sabab maanta loo soo dhooba ayna jirin, inaad meeshii la imaato ood haddana guuldaraysato ood haddana fashilanto oo indhihii caalamka oo dhan ku eegayaan oo indhihii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku eegayaan, ood wejigabax iyo ceeb iyo foolxumo aad kala dhaqaaqdood kala noqoto, kala noqon doonto maalinka beriya.
Haween de waa ha kugu taagnaatay, annaga waxba kumaana geysan, adaa isu geystay. Anuguse waa jeclahay jabkiisa. Run baa fiican, moogtahay. Xadhiguu qaadaba inuu u go'o, lugtuu qaadaba inuusan biririxdo, qadaadka ka bilaabo bahasha. Waa waxa keliya ee maaragtay, maasha Allah.
Aan gabagabayno. Sawirada lagu soo dhaweynayay intuu soo marayay deegaanada Puntland, Galmudug gudaheeda, waxaa ku xardhanaa "Dal xoreeye".
Dal xureeye.
Ha.
Dal xureeye. Dal xureeyaa ku qoran, waxaa dal xoreeyaa ku qoraa. Haye, wixii dooni baa ku qoranaayna.
Maxay xilligan munaasib ku ahaayeen?
Ha, dal xoreeye wey.
Gaalkacyo xoreeye.
Gaalkacyo xoreeye, Gaalkacyo ninka xoreeye maxaa sharcidid isaga ka ninkan isaga ka libaaxsan.
Aad baa mahadsan.
Laakiin hadde waxaan leeyahay anugu qolaha Habargidir, waxaan leeyahay nin abeeso koriyo adiga u aay, iyaga u aayi doona. Xasan Sheekh dhibka uu iyaga u geystay Soomaali cid u geystay male. Abwaan Sahal saaxiibkay waa salaamahayaa horta, oo waxaan arkahayay le dadka meesha camiran ee maxaan ku dhahay ciridda kuu taagan cidi sooma bixinina, waa calab, waa maxaan ku idhahdaa aday ku calmadeen eh. Abwaan Sahal saaxiibkay waa salaamaya, saaxiib lillahi, ninkaas waa jecelahay, nin wanaagsan oo fiican wey. Laakiin haddee abwaanku waxa weeye waa bariqayaan dhexaasna. Waxaan moodaya qoladii Xasan ka cabanaysa inuu ku jiray, laakiin waxay doonayba ha noqotay, isagoo waxbuu isku aadsanayay, wax badan buu isku aadsanayay wax isku laakiin haddee inuu annagana waala ma ah, wuxuu raba noo sheego. Abwaan, naga ciyaarta naga daa.
Salaantana naga gudbo.
Ya salaamtana naga guddoon, ciyaartana naga daa. Xasan ha noo buunbuunin anna. Ila ninka waa wada ognahay, ninkan kuxumayntii Farmaajaan u keennay, waana eednay, ummaddii waa eeday weliba.
Oo adiga
Qolada Sahal uu yahay yaa horta ugu roon qoladaas, xaq waa waxooda waa ka qaataan. Qolada keliya maxaan ku uu ka cabsada wey, qolada keliya uu ka cabsada wey. Qolyaha kale beerka kuma duwaayo. Qolada Saleebaanka ah waxooda waa iska siiyaa. Calaa ayati xaal waxaan leenahay niyahow Xasanow, ha kugu taagnaato. Anu waa jabkaaga waa ku faraxsanahay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin baan Ilaahay ha kuu siyaadiyaan leeyahay weliba.
Aad baa mahadsan.
Meeshaad martaba, meeshaad martaba waxaan rabaa un guuldarro inaad xambaarato oo taariikhdu ay kuu gasho foolxumooyin iswada daba yaalla.
Aad baa mahadsan.
Madaxweynihii keliya ahaa ee xabaalaha qoftay, Madaxweynihii hooyooyinka iyo umulaha barakicin jiray, guryaha ka dhici jiray, madaxweynihii saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya hadhcad intuu guryaha ugu dhacay ka oohiyey, madaxweynihii wasiiradiisi guryaha ka qaaday, boosaskii kala baxay, madaxweynihii Gaalkacyo dhagaxay Farmaajo ka qaaday dib ugu celiyey.
Way ducana ku gabagabeeya. Bas, bas, bas. Aad baad mahadsantahay.
Waa taariikh aan weligeed isbedelaynin wey. Marka anigu guuldarrooyinka noocaasa inay taxmaan aad baan usoo dhaweynaya uguna faraxsanahay.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamac Galad. Intaasi ayaan jecel lahay, daawadayaal, inaan kusoo gabagabayno qodobkan. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo dambe, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.